Jaalle, saan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Nin aan haddee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd. Noomana ay ogolaan karin wax weyn inaan qabanno, dhaqaalaha dalku nooma ogolaan karin iyo sababo badan oo kaleeto oo markii dal uu ku dhaqmaayo horay isugu dhaqmi jiray nidaam aan muxuu aha maslaxaddiisa haynin, markii laga soo baxo oo nidaamka cusub aan la gaarin, waad garan karaysaa wuxuu socodkoodu sidii la rabay ma noqdaanin. Marka saasaanan u qabin wax weyn inaan qabannay, laakiin waxaanu isleenahay marba kolley wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadamanimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta caruur Soomaaliyu ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sidee baa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu malayn karaynaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Inta kuwo badanoo Soomaaliyu ay gun yihiin, sidee baan ugu qaadan karnaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu qaadan karnaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Waxaanu leenahay tiro kuma gaaro waxa in la qabtaa ay dhiman tahay, aad bay u ballaaran yihiin.